Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ku cusub saaxadda isimnimada ayaa markii uu kasoo degay garoonka Konooko ee duleedka magaalada Garowe soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, isimo iyo dadweyne kale. Soo dhoweyn kadib waxaa loo gelbiyey mid ka mid ah huteelada magaalada Garowe oo ay soo dhoweyn ugu sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, isimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Qaar ka mid a martidii ku sugnayd munaasabadda soo dhoweynta iyo isimo ka tirsan kuwa ugu waaweyn Puntland ayaa ballan qaaday inay ugaaska la shaqayn doonaan, waxaana ay ugu baaqeen inuu ka soo baxo booskii uu ka baxay aabihiis.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, waxaan leenahay kusoo dhawow Puntland, gobolka Nugaal, caasimadda Puntland, dalkaagii hooyo. Waxaa ku sugaya, ugaas, hawl adag, insha Allah, inaad u dhabar adeegti oo aad dhabarka saarati wax kasta.
Ugaas, nagu soo dhowow. Aabbaha meel adag buu neega yiri, lafdhabara buu ahaa, nin ragoo dhan la saaxiiba buu ahaa, niman qoysku dhan ugaas buu ahaa, dadkoo dhan u dhexeeya buu ahaa. Aabbaha saasuu ahaa, saasoo kale ka rajaynaa.
Ugaas, waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dalku waa kaagii, dadkuna waa kaagii. Joogista aan annagu joognay iyo socodka aanu adigu soconaysay baanu kugu soo dhowaynaynaayo.
Marka hore ugaaska waxaan ku soo dhowaynaynaa sida uu arkayo qiimaheeda ee eriboodka ku arkayey ee halkan ku arkayo oo ummaddii bannaanka tuban tahay. Soo dhowaynta muuqashada iyo maskaxda iyo qalbigaba le baanu kugu soo dhowaynaynaa, ugaas. Ugaaska cusub ee boosku waa dhaxal. Ugaas Cabdilaahi baa ku fadhiyey oo ahaa sidii loo sheegay badhihii ummadda. Ilaahay naxariis baanu u weydiinaynaa. Ugaaska cusubna waxaan ka rabnaa isagaa cusube inuu sidiisii oo kale aanu ka helno, ummaddu ka hesho, aanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono danaha ummadda Soomaaliyeed.
Weye anigu Maxamuud ahaan waxa weye aqoon layma lahan, waxa weye wejiga laygu soo dhaweynaya waa wejigii aabbahay weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa odayaashii, ama dhaqan ha noqoto ama ha noqoto waxgarad kale ama siyaasiyiinta Puntland ama siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ha noqoto, insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay meeshii uu aabbahay ugu jiri jiray kolley asagii noqon maayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan xoogaa ku dhodhowaado at least.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey.
Waxaan kaloo rajaynayaa inuu dhammaan gobolka Sool iyo Cayn iyo dhammaan deegaamada kale Puntlandna uu door weyn ka qaadan doono wixii ku soo aada. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad xusayaa, waa xil cusub ee xilka Ilaahay kuu fududeeyo, darajadan Allah kuu kordhiyo.
Aabbihii wixii laga sheegayeyna dee waad maqlayseen, wanaag iyo dadnimo iyo karaamo iyo qadarin iyo xushmad iyo xidhiidhin intaba waa lahaa. Maxamuudna intii un baanu uga fadhinaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, waa sidii guddoomiyuhu sheegaya, waana nin yar oo dhallinyaraa, waa nin xadaarad leh, kalsoonida iyo xushmadda loo hayo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, oo runtii yacni intii aanu hadda arkaynay ama hadalkiisii aanu qabno nin ku filan jagadan inuu yahay. Waxaanu leenahay ugaas ku soo dhowow, ugaas ku soo biiray ismada Soomaaliyeed guud ahaan ayaa tahay. Hawl badanna waa ku taalla sidii horeba loo sheegayay, mid guud iyo mid gaara labadaba. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeye in laguna duceeyo, isla markaana lagula shaqeeyo.
Cabdirashiid Bashiir, Somnews TV, Garowe.